قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan insha Allahu tacaala dhammaystiri doonaa kitaabka Tibyaanka fi aadaabi xamalati alqur'aan. Intii nooga hartay dii waqti inoo soo harana insha Allahu tacala kitaabkan aan dabagelin doonaa yar. Mualifku raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay, nacam, waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala faslun: faida araada ashuruuca fi lqira'ati isticaada faqaala acuudu billahi min ashaytaan alrajiimi, hakada qaala aljamhuuru min alculamaa. Faslun, hada fasl, faslun kan waa fasl weeyaan kani, hada faslun. Faida araada, ay araada alqaari, qaarigu hadduu damco ashuruuca inuu bilaabo fi lqiraa'ati, fi lqira'a yani qira'ati alqur'aan, qur-aanka akhriskiisa haddii uu damco inuu maaratay u bilaabo, isticaada, Ilaahay buu magangelayaa subxaana wa tacaala, yani qara'a alisticaada, isticaada billahi min ashaytaan rajiim. Faqaala wuxuu odhanayaa siiqat listicaada ayuu sheegay, habkii maaratay isticaadada loo isticaadaysanayey. Acuudu waan magangelayaa, billaahi ilaahay baan magangelayaa, min ashaytaani, shaytaan xaggiisa ayaan ka magangelayaa, shaydaanka alrajiimi ee la fogeeyey. Alrajiimi bimacna almarjuum, faciil bimacnaa mafcuul bay ku timaadaa, sida jariix iyo qatiil iyo rajiim oo kale luqada carabiga, faciil bimacnaa mafcuul. Waa shaydaankii maaragtay la fogeeyey oo naxariista Ilahay laga fogeeyey subxaana wa tacaala ayaa Ilahay ka magangelayaa. Haakadaa sidaas ayay qaala aljamhuuru min alculamaa, culamada badankood saasay qabaan siiqadaas inay tahay siiqadaa saxda ah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, iyo intuusan qirada bilaabin ka hor Ilahay inuu magan galo subxaana wa tacala, shaydaanka magan galo, si uusan shaydaanku maaratay qur-aanka uga waswaasin, si uu ma garanaysa fadliga shaydaanku waa xaasid. Qur-aanka haddaad akrido waxa weeyaan qur-aanku fadligiisu fadli badan buu leeyahay, shaydaanku wuxuu isku dayayaa maaratay fadligaasi inuu kaa qaado, kaa xasdo. Haddaad qur-aanka akri maagto, jiifaa kuu soo dhacay, waa seexanaysa. Haddii laguu sheekeeyo cadow waa soo jeedaysa, maxaa yeelay kan shaydaanka cadow ah, khayraadka ma ogola, waa ka caajisaysaa. Waxyaalaha kalean faa'iida lahayn ka caajisi maysid. Marka si Ilaahay subxaana wa tacala qofku uga badbaadiyo inuu shaydaanka Ilahay ka magan galo. Laakiin goorma Ilahay laga magangelayaa? Waa qabla shuruuc bilqiraa'a, qofku intuusan bilaabin ka hor. Siiqooyin badan baa soo arooray maaratay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, min hamazihi wa nafkihi wa nafih oo kale kamida iyo wixii lamida, saas bay yihahdeen jamhuur min alculamaa. Wa qaala bacdu salaf, culimada salaf qaarkood waxay yidhahdeen yatacawadu, Ilaahay buu ka magangelayaa shaydaanka bacda alqiraa'ati, akhriska gadaasheed. Jamhuurta waxaan nidhi waa qabla alqiraa'a, waa intaadan bilaabin qirada ee Ilahay ka magangelaysaa shaydaanka. Qaar ka mida culammada maxay yidhaahdeen? Markaad dhammaystaad Ilahay ka magangelaysaa, si uusan shaydaanku wixii aad maaragtay akhriday uusan sumca iyo asumca wariyaa watacajub kuu gelin ay ka magangelaysaa bay yidhahdeen maarata bacda alqiraa'a. Waxaan la isku haystaa waa daliilka aayadda qur-aanka, habka loo daliishanaya labada dhinacba. Waa liqowlihi tacaala: faidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka kolkaad akhrisid, fastacid billaahi min ashaytaani arajiim, Ilaahay ka magangel min ashaytaani, shaydaankii alrajiimi la fogey. Marka ayagu saas bay yihahdeen, faidaa qara'ta alqur'aan, bacdigaani qeybtaani markaad akhrisid bay yihahdeen. Oo haddii la yidhaha faidaa qara'ta, ficilku waa maadi, markaad qur-aanka dhamaysid kabacdi bay yihahdeen u qaateen. Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim, saa darteeda bacda alqira'a buu ka magangelaya Ilahi bira maarta. Laakiin jamhuurtu saas ma aha, hab kale ku fasiran aayadda. Jamhuurtu markaas ay u arkeen aayaddan u qaateen wa taqdiiru laaya, aayadda qadaritaankeedu cinda aljamhuur, culimada maarata badankood waxa weeyaan faidaa qara'ta, ay faidaa aradt, haddaad damacdid weeyaan, alqiraa'ata, akhriska aad damacdid, fastacid billahi min ashaytaan arajiim, Ilahay shaydaanka la foge ka magangal. Yani faidaa qara'ta, faidaa aradta alqiraa'a, Waxaanu nirina maarata ficilka maadiga ah idaadaasi shardiyada hadday ka hormarto badanaa waxaa loo isticmaalaa mudaaric oo kale, hadaad damcdid oo kale, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati, idaa qumtum, faida idaa aradtum qiyaamaha weeyaan. Yani macnaheedu idaa qumtum haddaan sidaan kale ku fasiri lahayn, idaa qumtum ila salaati, salaaddaa isu taagteen, faqsiluu wujuuhakum bay noqon lahayd, oo qofkuna weyse qaato markuu istaago kabacdi, ma garanaysa. Laakiin macnaheedu saas ma aha. Fa idaa aradtum, yani damcdiin inaad salaad dukatiin weeyaan, marka idinku soo dhacdo salaad la gaaro weyse qaato. Idaa dakhala alkhalaa kana yatacawadu billahi min ashaytaan, ida dakhala axadukum alkhalaa falyaqul allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith. Macnaheedu ma aha markuu musuusha galo odhanaya, ee markuu damco inuu galo weeyaan, cinda iraadati dukhuul. Marka way jirtaa masaladaasi maaragtay, faida facala kada bimacnaa ida araada an yafcal. Marka aayaddaana jamhuur saasay ku fasireen, oo waxa weeyaan ilahay wax laga magangelaya shaydaanka marka la doonayo in la akhriyo qur-aanka. Taasi waa goorma magangelka ilahay shaydaan laga magangelayo, waa mid weeyaan. Arrinta masalada labaad waa masalada labaad waxa weeyaan waa siiqada iyo habka ilahay loo magangelayo subxaana wa tacaala. Uma dabadeed saas buu kuleeyahay, ma garanaysa mualifku raxmat ullaahi calayhi, uma sifatu tacawudi kama dakarna. Habka ilahay looga magangelaya waa saan sheegnayo, acuudu billahi min ashayطaani arajiim, sifaduna waa nooca sifatu tacawud kama dakarna. Wa kaana jamaacatu min asalaf, culamada salafka qaybo ka mid a, jamaacooyin ka mid a, yaquuluuna waxay odhanayaan acuudu billahi samiici alcaliimi min ashayطaani arajiim. Siiqada saas bay yihahdeen, acuudu billaah, ilahay baa magangelaya, alle asamiici maqlitaanka badnaa, alcaliimi aqoonta badnaa ayaan min ashayطaani arajiimi, shaydaanka lama fogey ka magangelaya. Ayaguna waxay ka qaateen daahir aayadda, idaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashayطaani arajiim. Nacam, soo sax maaha? Inahu huwa asamiicu alcaliim, inahu huwa asamiicu alcaliim. Marka labada sifada oo maaragtay samciga iyo cilmiga aayadda ayay ku timid, saas darteed ba maarata ay usoo dhexgeliyeen labada sifadood. Walaa ba'sa bi hada, wax dhibaataana ma laha, kii soo arooraba ma garanaysaa, waxba dhibaataa ma laha. Walaakina alikhtiyaara huwa alawal, sida laakiin la doorto raajica ah oo nusuusta ay xadiista xaggeeda marka la ku timaaday waa midda hore weeyaan. Uma ina tacawuda, masalada xukunkeedu waa maxay? Acuudu bilaysiga masalada labaad saddexaad imaanaysa weeyaan. Uma dabadeed ina tacawuda mustaxab, waa sunno weeyaano, laysa biwaajibin, waajib ma ah, oo aayadda waajibkeeda faidaa fastacid amarkaas laysa lilwujuub wa inamaa huwa lilnudb. Amarku yani maarata amarku marka waajib ma aha. Culimada qaar ayaa ku tegay waajibkaas oo daahiriyada ka mid yihiin, lakiin jamhuur ahlilcilm waxay arkaan maaragtay inuusan waajib inaysan ahayn, maaragtay amarka uu yahay amar irshaadi ah, uusan amar maaragtay uusan ahayn oo waajib ah. Uma ina tacawuda mustaxabun laysa biwaajib, wa huwa mustaxabun likulli qaari, qof kastoo akhrinayo una sunno u yahay, sawaaun kaana fi salaa, salaada ha ku jiro, aw gayriha, ama salaadii usan ku jirin, ama salaad ku akri qur-aanka ama khaarij salaad ku akri. Waa weyaan wuxuu ku waraa likulli qaari wuxuu ku leeyahay. Waxaa jira haddaan raashin cunayno, waxa weeyaan basmalada nin baa ku filan. Haddii qof nagamida uu bismi illaahi yidhaahdo, inta kale waa ku filanta, lannu raashinkan baa shaydaanka looga ilaashanaya. Kamida hadduu bismi illahi yihahdo waa ku filanta. Laakiin qur-aanka marka la yidhaahdo, ma hal qof ma ku filan tahay inuu yidhahdo acuudu billahi min ashaytaan rajiim, inta kalena uu maarata shaydaanka ka xijaabo? Mase waxa weeyaan waxaa laga doonayaa qaari kasta markuu bilaabayo inuu ilaahay maa shaydaanka magan galo? Masalada uu rabaa inuu kala rajo waa midaasoo qaari kastaa laga doonaya, qof walbaba siis lamid maa raashinka. Waxa weeyaan qof walbaba shaydaanku waa ka fasahadin karaa qirada qur-aanka, sidaa darteed ayuu maarata nin walba ka magangelaya. Salaada hadii lagu jiro marka la bilaabayo waa la magangelaya ilahay laga qof walbaba. Marka taasuu ujeeda maarata, oo imaamku ka xambaari maayo tacawudkiisu maamumeynta, ee qof walbaba gaarkiisa laga rabaa inuu maarata ilahay ka magan galo. Sidaa darteed buu kuleeyahay wa huwa mustaxabun likulli qaari'in, qaari kasta waa u sunno, sawaaun kaana fi salaa, qaarigaas salaad ha ku jiro, aw gayriha, Ama salaad maarata wuxuu qur-aanku ku aqrinaya ama salaadka ku aqriyo ama banaanka ku aqriyo. Okay, su-aal kalaa imaanaysa, waa iyadan la isku haysto. Salaada maadaama salaad meesha aan sheegnay salaadka ku jiro ama isku jirin, salaaddu waa afar ragcadood weeyaan. Ragco kastoo kamidana qur-aana lagu akriyaa oo faatixadii baa la akriyaa, soo sax maaha? Marka ma waxaa igu filan ragcada koowaad inaa ihahdo acuudu billahi min ashaytaan rajiim, mase ragco kastaba waxa weeyaan tacawudkaan samaynaya maarata, sida iftaaxyada aan uu kaaftoomayo ragcada hore, miyaan u kaaftoomayaa isticaadadaas ragcada hore, mase waxa weeyaan ragco kastaba waan acuudu bilaysanaya? Masaladaasuu ka jawaabaya iyadan, isagaa inooga jawaabaya. Wuxuu leeyahay wayustaxabu waa la sunneeyaa isticaadadii fi salaati salaada dhexdeeda, fii kulli ragcatin ragco kasta dhexdeedaba, cala asaxiixi sida saxiixa, min wajhayni laba wado oo la wariyay, laba riwaayadood. Madhabka Shaafici ka hadlayaa midda ugu saxiixsan oo saxiixu de waa midka muqaabilkiisu daciif uu yahay xoog leh, oo cala saxiixi min wajhayni oo cinda asxaabina, asxaab Shaafici ujeedaa laba wej midka saxiixa. Wejiga koowaad wuxuu leeyahay kan xooga badan ragco kastaba waa madax bannaan tahayo, waxay u baahan tahay in Ilahay shaydaan laga magan galo, waa mid weeyaan. Walwajhu athaani, wejiga labaadna, inamaa yustaxabu fi ragcati aluulaa, ragcada hore oo keli ah ayaa sunna. Labadu waxay ku dhisan yihiin ragcada hore ragco kastaba madax bannaanta, mase ragco kasta ragcadaha kale waa ragcadii hore la soo celceliyey ayay ku dhisan taha maarta. Haddaan idhaahno ragco kasta waa madax bannaan tahay, waxa weeyaan mid kastaba qur-aankii hadduu bilaabay. Haddaanu nidhaahno qur-aankii uu bilaabay ragcada hore akhriyey, waa ayadii weliba ku jiraa qur-aankii, waxa weeyaan ayadana markaasi tan hore ku filaanaya. Lakin haddana mid wax madax bannaanto way kala go'day, maadaama tasbiixaad iyo tahliilaad iyo taxmiidaad ay soo kala dhex galeen. Waxaan leenahay mar labaad waa inuu soo bilaabo. Labadaba laba masalo ijtihaada culimada isku khilaafsan yihiin weeyaan. Qaar waxay rajaxaan hal ragcada ugu horeysa keliyaha u banaan, qaarna saan kale marta. Madhabka Shaafici rajaxaan iyagu ragco kastaba, maadaama qofka hadduu qur-aan akrinayo ee uu aamus soo dhex galo ama hadal kale ajnabiga soo galo, soo sunno maa inuu dib usoo laabto tacawudkii. Marka waxay kuleeyihin ragcada hore allahu akbar maadaama yiri qur-aan uu akrinayay ka hor ilahu shaydaan ka magan galay, dee maxaa ka dambeeyey? Soo rukuuc iyo ictidaal iyo sujuud iyo qur-aanki waa go-a bay leeyihiin. Saa darteeda maadaama mar cusub oo haddana qur-aan soo akrinayo, waa inuu la yimaadaa tacawud cusub bay leeyihin maarta oo kala go-ay. Qaarna waxay leeyihin maya, qur-aanka uu akrinayo tasbiixaadkuba salaada ragcada koowaadba weeyaan waxa la soo celiyey, salaad kuwa dambe waa tii koowaad la soo celiyey. Daliil baa ayagana jira oo ay leeyihiinoo inay salaada ragcada koowaad la soo celiyey, man adraka ragcatan qabla alcasri qabla ghuruubi shamsi faqad adraka alcasr, nabigu markuu yidhi oo kale qoraxdu intaysan dhicin oo ka hor qofkii hal ragca casr ka soo gaara, casrkana waa soo gaara, leannu ragcadaasa ku dhacda waqtigii, inta kalena waa ragcadii lafti la soo celiyey. Bitaali waxa weeyaan ragcooyinka dheeraadka ahi waa iyadii laftigeedii oo dib lagu soo celiyey. Marka wajahatu nadarku waa saas on meeyaan, laakiin salaada oo ayada aan maaragtay hal u baahan keli ah tacawudka asaa kuu sheegay waa salaada janaazada iyo wixii lamid ah, salaadahan rukuucaadka iyo aan lahayn waxba ay soo kala dhex gelayn. Waayahay, inamaa yustaxabu fi ragcati luulaa, fain tarakahu fi luulaa, hadduu tacawudka iyo cawdbilaysiga ragcada hore ka tago, ataa bihi tacawudkiiba la imaanayaa fi thaaniyati, midda labaad, ragcada labaad la imaanaya. Tii hore ou iloobay ama waa hilmaamay, ragcada labaad buu ayuu la imaanayaa fi thaaniya. Wayustaxabu tacawudu, tacawudka ayaa sunnaa in la cawdbilaysto fi takbiirati aluulaa, takbiirta hore, allahu akbarta hore oo min salaati aljanaaza, salaada janaazada, calaa asaxi alwajhayni, aljanaaza aw aljinaaza. Janaaza haddii la yidhaahdo min janiza ayaa laga keenay, min janiza shayu bimacnaa istatar, wuu qarsoomay weeyaan, leannahu janaazada qofka meydka waa la qariyaa, sax maaha? Marka salaada janaazada saasaa la yidhahdaa calaa asaxi alwajhayn, labada waj midka saxiixa, laba waj idan ku yimid, kan saxiixsan takbiirta hore ayuu maaragtay la imaanayaa, allahu akbar markuu yidhaahdo, ma garanaysaa? Nacam, leanna faatixada ayuu akrinaya. Faslun. Wayanbagii waxaa habboon an yuxaafida inuu ilaaliyo qofka qaariga ah calaa qiraa'ati bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim inuu ilaaliyo Fii awali kuli suuratin, suurad kasta horteedaba inuu bismi illahi raxmaan raxiim uu ilaaliyo ayaa maaragtay ayaa sunno ah. Fii awali kulli suura, suurad kastaba horteeda inuu akhriyo, siwaa baraa'a, suuratu tooba marka laga reebo. Fa ina akthara alculamaa, culimada badankeedu dhab ahaantii, annaha ay albasmala, waxay qabaan basmaladu aayatun, aayad inay tahay, aayad inay tahay. Culimada badankeedu waa saas, hada waa raajix. Laakiin waxaa la isku haystaa, ma aaya fii kulli suura miya, mase waa aayatun mustaqila, ma aayad madax bannaan ah, mase suurad kastay maaragtay aayad ka mid ah weeyaan? Yani waa kala duwanta, xukunkooda waa kala duwanaanaya. Markaan idhaahno suurad kastay aayad ka mid ay noqonaysa iyo markaynu nidhaahno waa aayad iska madax bannaano. Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey lilfasli bayna suwar, suuradaha in lakala lagu kala saaro. Walidaalika Anfaal iyo toobad kalama dhex gelininoo Cuthmaan ibn Cafaan marka waa kala garan weyne, ma isleeyihiin mase isma laha. Ama suuradaha kale waxaa weeyaan bismi illaahi baa la dhex geliyey lilfasli bayna suwar, oo hal mar bay soo degatay, mase waxa weeyaan suurad kasta baa la soo degatay. Marka masaa'il culamada isdheer iyo adiladeeduna ay badan tahay weeyaan. Taas waxaa ka dhalanaya marka bismi illahi raxmaan raxiim ha la akriyo faatixada, laakiin faatixada ma ku tirsan tahay mase ma ku tirsana? Haddaynu idhaahno suurad kastay kamid tahayna, faatixaday kamid tahay weeyaan. Haddaynu idhaahno suurad kasta kamid maahane, fasli baa loosoo faatixada kamid maaha. Xadiiska ugu xooga weyn oo saxiixeyn kusoo arooray oo loo daliishado inaysan suurad kasta kamid ahayn, xadiiska Abu Hurayra, qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Xadiiska saxiixeynka kusoo arooray, salaadii waxaa loo jeeda faatixadan waan qaybiyey, anigii addoonkeyga laba qaybood baan ugu qaybiyey. Ilahay yidhi maarta laba qaybood ma garanaysaa? Marka bisinku kuma jiro qaybtaas. Markaa fiirsato xadiiska, idaa qaala alxamdu lilah buu ka bilaabay, saddex addoonka, saddex maarata ilahay ammaantiisa, iyo saddex aayadood addoonku leeyahay, iyo aayadda iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin udhaxayso, hada baynii wa bayna cabdi walicabdii maa sa'al. Sidaas baa loo qaybiyey xadiisku ayuu u qaybiyey. Bismi illahi raxmaan raxiimna kuma jirto. Xadiiska ugu caansan oo xataa Imaam Nawawi saxiix Muslimka uu sharaxayay owra, xadiidkani waa xadiiska maaragtay ugu xooga weyn oo tusinaya basmaladu inaysan suuratu faatixada ka mid ahayn. Imaam Shaafici ma garanayso, xataa madhabka Shaaficiga. Marka tan kale waxaan ognahay suuratu qur-aanka suuradda hore, suurata Iqra ama Calaq, markay soo deganaysa ma aha bismi illahi raxmaan soo ma degin, Iqra ka bilaabatay iska dalik soo maha? Maaragtay Iqra un baa ugu horreysa wixii soo degtay. Adilada maarata waadixa jiddan waa ahluma jara, nusuus baa la isla leeyahay laba dhinacba, laakiin qofku inuu ka tago uma jeedno. Waa inuu akriyo faatixada, inuu bismi illahi raxmaan raxiim akriyo, sawaan qulna aan idhaahno suuradday kamid tahay ama yahay kamid. Waxaan la isku raacsan yahay oo keliya waxa weeyaan inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illahi araxmaan raxiim nisfu aaya inay tahay, aayad barkeed inay tahay, taasaa la isku raacsan yahay. Inta kale waa masale khilaafi ah, mualifkuna uu wax ka tilmaami doono, laakiin waxay doonto ma noqotee inaysan habboonayn qofku inuu ka tago, ma habboono inuu ka tago maarta. Calaa annaha markaasuu ku yuri fa ina akthar alculamaai, culimada badankoodu waxay qabaan calaa annaha ay basmala aayatun, aayad inay tahay ayay qabaan. Laakiin mawsamka hore waa kamid aayad inay tahay xaysu meelo daliilka marka wajhi islaamka waxa weeyaan waxaa kamid a Imaam Shaafici baa hadda kahortaan yidhi, marka imaamna uu kasoo guurinayo hadalkan, haddau qur'aanka uusan kamid ahayn bismi illahi raxmaan raxiim, marna suurtagal ma ahayn in masaaxifta lagu qora buu yiri maarta. Sababto waxay ka ilaalinayaan musxafka inay ku qoraan waxaan qur'aanka ka tirsanayn maarta, ad baa uga ilaalinayaan qur'aanka wax kale soo dhex galaan. Markaasuu yidhi xaysu meeloo kutibat lagu qoray fi lmusxafi, musxafka lagu qoray, haddaysan qur'aanka kamid ahayn, maa kaana tuktabu fi lmasaaxifi abada, suurtagal ma ah inay saa ku qoraan, ma garanaysaa? Musxafki Cuthmaanigana waa lagu qoray marka laga reebo bayna atawba walanfaal inta udhexaysa. Waqad kutibat, waa la qoray, fii awaa'ili suwari, suuradaha hortooda ayaa lagu qoray, siwa albaraa, suuratu baraa marka laga reebo suurat tooba. Fain qara'aha, fain qara'a alqaari'u haa, hadduu qaarigu akriyo haada ma suurat faatixa bismi llah u akriyo, fain qara'ahaa, qaarigu hadduu akriyo haa, mafcuul bihi waxa weeyaan waa basmaladii. Hadduu qaarigu akriyo maaratay basmalada, kaana muhbitan, kaanada isimkeedu waa qaariga. Kaana alqaari'u, qaarigu wuxuu noqonayaa Muhbita mid sugay buu ahaanayaa qiraa'ata alkhatma, khatmadaas inay u dhammaystiran tahay. Yani qur-aanka dhan baan rabaa inaan khatimo. Haddaan qur-aanka imisa 113 ayaa ku jirta bismi llah, soo maha? Haddaan 113daas bismi illaahi aan akriyo, waxaan hubaa qur-aankii khatmadiisi waan dhameeyey, waxba igama maqna. Laakiin qofkii ka taga maaragtay bismi illahi ka taga oo 113 bismi illahi ka tegey, qofkaasi lama odhan karo qur-aankii buu khatimay buu kuleeyay maarata. Lama hubo, shaki baa ku jira qur-aankii inuu khatimay. Laakiin haddii uu akriyo bis basmalada, waxaa la hubaa qur-aanka inuu khatimay maarata, waxba ka maqnayn. Marka waa hubsaday buu kuleeyahy, ma garanaysaa? Ma fahan soo maa jamaca? Markaasuu kuleeyahay fain qara'ahaa, qaarigu hadduu akriyo, kaana wuxuu anayaa muhbitan. Ma idin qoranta adinka? Mutayaqinan baa nusqooyinka qaar ku qoran, mid huba ayuu yahay, waa isku meesh weeyaan. Muhbitan mid sugay weeyaan oo hubsaday qiraa'ata alkhatma, khatmada maaragtay akhriskeedii inuu dhammaystiray oo khatimay qur-aanka, waxba kama maqna. Aw isuura, ama wuxuu sidoo kale wuxuu hubay inuu suuraddii dhammaystiray. Suurad baan rabaa inaan dhammaystiro siaan ajirka ugu helo, suurat likhlaas oo kale saddex jeerna akhriyey, ajirka badan saan ugu helo. Ama suuratulmulki baan akhriyay oo tashfacu liqaari'iha, habeenkii baan waxa way akriyaa, qofkii suuratulmulki akriya way u shafeecaysaa. Haddaan idhaahno basmaladu waa ka mid iyo kama mid ah, waa isku haysanaa, soo maa? Hadday ka mid noqoto marka suuratulmulki maadan akrin hadday kaa maqanta, laakiin hadday maaragtay aada akrido ayada, waxaad hubtaa inaad suuraddaas akrisay, ma garanaysaa? Oo ajirkii suuradnimada qofkii akriya uu helaya, ajirka aad helayso, ma garanaysaa? Saasuu kuleeyahay. Aw isuura, suuraddii ma garanaysaa inuu akhriyey buu hubaa markaas. Wa idaa akhalla bilbasmala, basmaladii hadduu ka tago ou maarata ou dhimo, fa idaa akhalla hadduu dhimo bilbasmalati, kaana wuxuu noqonayaa taarikan mid ka tegey bacda alqur'aani, qur-aanka qayb ka mid ah, cinda alakhariina, culimada agtooda, ma garanaysaa? Okay, haddaanu idhaahno marka basmaladu waa suuradda qayb buu ka tegey qur-aanka, haddaan idhaahno, dee qofkii salaadiisiibaa khatar ba ku jirta markaas, leannahu nabigu wuxu laa salaata liman lam yaqra' biummi lkitaab, salaad malaa qofkaan akrinin faatixadii. Basmaladiina waxay ka mid tahay baan idhi faatixada. Basmaladii buu ka tegey, hadduu basmalada ka tegay faatixadii ma dhamaystirna. Faatixadii hadday dhamaystiraa weyduna salaaddii ayaduna ma jirto. Marka wuxuu noqonayaa khatartaasuu ku jiraa buu kuleeyahay maarta. Hoos baa loo akrinaya, kora loo akrinaya, hadda ka hadla umaayo masalada in hoos loo akrinaya saxiixa oo nusuusta kusoo wada aroortay, iyadoo kor loo akriya lama hayoba. Marka qur-aanka waxaan ujeedaa salaada. Waida kaana wuxuu ahaanayaa taarikan mid ka tegay bacda alqur'aani cinda alakhariin. Fain kaanat alqiraa'atu, akhriska qur-aanku marka uu akrinaya hadduu ahaaday fii wadiifatin, wadiifo iyo shaqo weeyaan, calayhaa wadiifada dusheeda juclun, yacni qofka qarash iyo ajuurow ku qaadanayaa, kal asbaaci, toddobadii jus oo kale waa subacyaasha, walajzaa'i, qaybihii qur-aan ka mid ahay, allatii taasoo caleyha dusheeda awqaafun, waqfiyaal uu ahaaday, waqfi baa lagu bixinaya, aw arsaaqu, risqi baa lagu siinayaa. Kaana alictinaa'u, u qasadka loo qasto, bilmasbalati, bisinka ayaa ashadda daran, liyastaxiqa, sow qofku u muto daraaddeeda, maa ya'khuduhu, waxau qaadanayo, sow maaragtay uu muto yaqiinan, hubitaan. Way fahamtay meesha soo maa jamaca? Nin baa wuxuu yidhi saddex wadaad halaygu yeero, soo sax maa? Gurigay yimaadeen saddexdii wadaad. Nimanyan wuxuu yihi qarash baan idin siinayaa, qur-aanka guriga aan ku khatimtiin baan doonayaa, aniguna intaasoo kharasha aan siinaya. Ninkaas iyo maarata saaxibka beytka maxaa ka dhexeeya? Gruubka maxaa ka dhexeeya? Lacag shardi baa ka dhexeeya. Jucaala xoolow siinaya, 1000 karoon baan idin siinayaa, qur-aanka ii khatima ayuu ku yidhi maarata. Okay, bismillaahi bay ka tageen, xoolahay qaateen, ma dhamaystiran yihiin marka? Ninkii qur-aanka ma wada akriyeen? Waa maya. Xoolahay qaateen marka xalaal ma ah, leanno shardigii ayay dhimeen maarata lagu heshiiye, ma garanaysaa? Ama nin baa wuxuu yidhi maaragtay waan waqfay xoolahaas, waxay waqaf ku yihiin xerta maanta maarata qur-aanka khatimi doonta ayay waqaf ku yihiin bur maarata. Xer buu dad isugu yeeray, qur-aanka hala khatimo yur bishaan, aniguna waxaan ku waqfay xoolahaas markii qur-aanka ay khatimaan.
Bisinkii bay ka tageen. Wuxuu ku leeyahay xaq ma laha. Hadday qaataan waxa weeyaan xaq kuma aysan qaadan, qur-aanka waxbaa ka maqan. Hadalka saas u jeeda maarata masaladaas u keenaya. Markaasuu wuxuu leeyahay fain kaanat alqiraa'atu, qiradu hadday ahaatay marka fii wadiifatin shaqo, calayhaa dusheeda juclun, yani jucaala loo samey, ujuura lagu bixinayaa, xoolaha qarash baa lagu bixinayaa, kal asbaac, asbaac maarata toddoba subac ee akhri ba maarata, toddoba akhri ma garanaysaa, asbaacdii toddobadii iyo wal ajzaai jusasyaalki allatii taasoo caleyha dusheeda awqaafun waqfiyaal waxbaa lagu waqfa dadka akrinaya, aw arsaaqu ama risqi baa lagu bixinaya qofka intii akhrisa, ma garanaysaa. Kaana alictinaau markaas u qasadka iyo muhiimad gaar in la siiyo bilbasmalati bisinka ashadda ayadaa daran. Markaa waa in la hubiyaa oo bisinkii la akhriyaa, waa liyastaxiqa sow qofku u muto maa ya'khuduhu waxuu qaadanayo xoolaha la siinayo yaqiinan hubid inay xalaal yihiin. Waa inuu xalaal inay u yihiin marka maarata waa inuu iska hubiyaa weeyaan, xalaal miirashadu saas weeyaan. Fa inahu asagu idaa akhalla hadduu dhimo bihi basmaladii ou dhimo, lam yastaxiqa mutaysan maayo shay-an waxba oo min alwaqfi waqfigii ka mid ah, cinda man yaquulu qofka odhanaya agtiisa albasmalatu bisinku aayatun aayad weeyaan oo min awaa'ili suwari suwarkooda. Wa haadihi mas'aladan aan sheegayo, haadihi ay hadihi almas'ala, masaladaani daqiiqatun waa masale aad u qarsoon weeyaan, nafiisatun oo qaali ah, yataakadu alictinaau in loo qasta ay adagta maarata ay waajibka tahay, yani ay xoog leedahay, yataakadu oo xoog yeelanayo alictinaau biha in loo qasto si gaara muhiimad loo siiyo, iyo wa ishaacatuhaa in la faafiyo. Almuslimuuna calaa shuruudihim tii qur-aanka lagu dhamaystira lagu yira waa in dhamaystirta. Haddaan ihahdo kulamaan qur-aanka i dhamaystir lacagaan siinayo, dad yidhaa ma garanaysa qur-aanka ninkaan qur-aanka ku dhamaystira ninkaan jiran lacagaan ku siinayo, ee xoogaa inta la akriyo xagga iyo xagga laga akriyo lacagtiina la qaato, dee ninkaas waa nin wax baaday weeyaan, rabbi wax ku qaata xalaal wax kuma qaadan maarta. Marka waa inaad masaladaasi la ogaada maartay sidii lagu heshiiyey almuslimuuna calaa shuruudihim, wuxuu ku mudanayaa shardigii inuu soo fuliyo, ma garanaysa. Marka masalada waa masala daqiiqa, iska ilaaliya buu le maarta, oo nafiis ah, waa in maarata muhiimad gaara masaladaas la siiya weeyaan. Faslun kana waa fasl weeyaan. Faidaa sharaca fi lqiraa'ati, faidaa sharaca hadduu gudagalo fi lqiraa'ati akhriska hadduu gudagalo marka basmaladiibu waxuu soo akriyay maaratay tacawudkii basmaladiibu soo akriyay, hadda waxa weeyaan qiraduu bilaabaya, aadaab iyo akhlaaq waa inuu ku akriyaaho. Faidaa sharaca fi lqiraa'ati, qirada hadduu bilaabo qofka qaariga ahi, falyakun ha ahaado sha'nuhu arrintiisa dhan intuu qur-aanka akrinayo alkhushuuca hogasho, khushuuc hala yimaado, iyo watadabbura u fiirsasho cinda alqiraa'ati markuu akrinayo waa inuu qur-aanka dhuuxaa maarta. Tadaburka min adubur baa laga keena, ayadkana daba gedido saas u gediso maarta, marba xagga ka martid, marba xagga ka martid, wadaacba ka fiirsido aad dhuuxdid, ma garanaysaa, ayaa la doonayaa qur-aanka qofku inuu u fiirsado ouna khushuuco. Wadalaa'ilu daliilyaalka calayhi ay cala alkhushuuci watadaburi cinda alqira'a, khushuuca iyo ufiirsasada ku soo aroortay akthar way ka badan tahay min an tuxsara in la koobo. Meeshaan kuma soo aruuri karayno, kitaabkuna darf baan ka tilmaamaynaa kuleeyahy, wax yar baan ka sheegi doonaa mooyaane aad bay adilada u badan yihiin kusoo aroor arrinkaas. Wa ashharu way ka caansan yihiin daliilyaalka noocaasoo kusoo arooray, wa adhar way ka muuqasho badan yihiin min an tudkara in la sheego, aad bay u fara badan yihiin. Fahuwa maqsuudu, fahuwa almaqsuudu walmatluubu, fahuwa nacam waadhar min fahuwa ay alkhushuucu watadaburu cinda alqira'a, tadaburkaas iyo khushuuca akhriska qur-aanka la akrinayo huwa almaqsuudu midka loo jeedoba weeyaan, walmadluubu midka la doonayo, ujeedadu waa saas weeyaan, qur-aankaba loo akrinayaa. Wa bihi wa bitadaburi walkhushuuci cinda alqira'a, tadaburkaas iyo khushuuca marka qur-aanka la akrinayo sababtiisa ayay tansharixu asuduuru, ay tatawasacu suduur, laabahu maaratay ay ku baaxad weynaanayaan, ku ballaaranayaan. Inshiraaxu sadr ayaa laga qaadaya, waxa weyaan waa xale murugta iyo qumuumta iyo waxyaalahaas ay kaa maraysa qalbiga, inuu qalbigu munsharax noqdo maarata. Alam nashrax laka sadrak, leanna qofku markuu ciriirigaad iyo murugta dareemaya qalbigiisu waa ciriiriyoomaa, marka ma garanayso faraxsan yahana sacaado u dareemayona qalbigu inshiraax baa gala. Marka uu tadaburkaa loo jeedaa. Watastaniiru lquluubu qalbiyaalku, watastaniiru bihi lquluub weya, qalbiyaalkuna asagay ku ifaan.
Qur-aankaasi loo fiirsado qalbiyaalku ifaan, qalbi markuu ifuna inshiraax baa ka imaanaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, war qur-aanka miyaysan maarata baarbaarayn u fiirsanaynin? Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kitaabun, kitaab weyn weeyaan, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinay ilayka adiga, kitaabkaasoo mubaarakun mid la barakeeye ah. Maxaa loo soo dejiyey? Maxaa loo barakeeyey? Liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisay u gedgediyaan oo aayaadkiisa ay ugu dhuuxaan oo kitaabka aayaadkiisa ay ugu fiirsadaan. Ukuurgelitaanka aalatu tadabbur waa xaggee jamaaca? Xaggee wax lagu tadabburaa? Afalaa yadabbaruun am calaa quluubin aqfaaluha. Sidaan sheegna hore wanagan ku niri maaragtay insaanka xibnihiisu waa qaybsan yihiino, isha waxbaa lagu arkaa, soo sax maaha? Farta wax ma ku arkay? Okay, farta waxbaa, farta waxa weeyaan kulayl hadaad ku taabato waa dhadhamay, ma garanaysa, waa arkaysaa, soo sax maaha? Waad ku dareemaysaa xisaas, ma garanaysaa? Haddaad ma garanaysaa damacdo farta malab gelisid inuu qaraariya inuu macaan yahay ma ku garan kartaa? Laakiin carabka haddaad gelisidna, idan dhadhanka wax gowla carabka iskale, fartu ma laha, fartu waxbay dareemaysaa. Tadaburkana xibinta iskale waa qalbiga weeyaan. Hadaad ma garanaysaa qalbiga meeshay dareemaysa, fartuba maaragtay kuleelka u dareemay oo carabku macaanka u dareemayo oo ishu aragga u dareemayso, meesha maaragtay la dareenka tadaburka qur-aanka loogu talagalay waa qalbiga weeyaan. Ha, saas darba Ilaahay yidhi: am calaa quluubin aqfaaluha. Laakiin mashiinkaas hadduu kharibmo waxba ma dareemayo qofka hadduu ka kharibmo mashiinka maarata qalbiga. Saa darteed ba Ilahay ma kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Asxaab cuquulka ayaa maarta dadka qur-aanka dareemaya weeyaan. Waliyatadakara ulul albaab. Walaxaadiisu fiihi, axaadiisu oo fiihi ay fi tadabbur, tadaburka ku soo aroortay, kahiiratu waa badan tahay. Wa aqaawiilu salafi, culamaau salaf wararkooda, fiihi fi tadaburi, tadaburka, mashhuuratun waa caan baxday oo cid waa ka garanaysaa. Waqad baata jamaacaatun, jameecooyin waxay ah, waqad baata way baryeen oo habeenka dhan bay soo jeedeen, jamaacaatun jameecooyin kooxo oo min asalafi, culamaa salaf ka mid a, saxaabada iyo taabiciinta ujeedaa salafka u isticmaalaya, ayaa waxay baryeen habeenkii yatluuna ayagoo akrinaya aayatan waaxidatan, hal aayad. Xalo habeenkii o dhanba waxay maar kusoo jeedeen hal aayad, aayatan waaxidatan, aayad oo keli ah, yatadabbaruunaha ayagoo u fiirfiirsanaya, wa yuradiduunaha ay ku celcelinayaan ayay baryeen ilaa sabaax, ilaa waaga laga gaarayo. Rag badan oo salaf ka mid a waxaa laga wariyaa hal aayad ayaa habeenkii o dhan ku celinaya maarta, ayaday macaansanayaan, ayaday ma garanaysaa dhuuxayaan ilaa waagu uga beriyo, ma garanaysa. Waqad saciqa jamaacaatun, kooxona waxa weeyaan waaba suuxeen maarta, oo min asalafi, culamaau salaf ka mida, cinda alqiraa'ati, qur-aanka markay akrinayaan kooxaaba maarta daatayba qur-aankay akrinayaan daraaddeed cinda alqiraa'a. Wa maata jamaacaatun, kooxna way dhinteen oo minhum ayaa ka mid a xaala alqiraa'a, waqtiga akhristaanka, khawfan lilahi subxaana wa tacaala, cabsi daraaddeed ba qaar baa u dhintaba. Marka waxay u qaybsamayeen qaar ooyayey, qaar ma garanaysaa habeenkana aayaddaa kusoo jeeday, qaar ma garanaysaa dhacay iyo qaar dhintayba. Raggii marka saxaabadii lama hayo, qof u dhinta lama hayo saxaabada. Culimadu salafna waxay yidhahaan saxaabadu way ka khayr badnaay, way ka fadli badnaayeeno. Caaisha iyo Asma bintu Abubakar iyo waxay soo gaareen taabiciintii dad ka mid ah oo aayadda qur-aanka markay maqlaan inta jadboodaan oo bururaan, qaarkood dhulka suuxayaan oo mir daboolmaya. Markaasay yidhaahdeen waxaana wax cusub weeyaan, waktigii nabiga qur-aanka waa akrin jirnay waana ooyi jirnay, laakiin nin magara bururaya mana arki jiro marka oo suuxaya ba yidhi maarta. Asma iyo way keeni jireen, way inkari, way la yaabeen Caaisha, ma garanaysaa. Waxay tiri waqtigana qur-aanka akrin jirnay waana ooyi jirnay. Waidaa samicuu maa unzila rasuul taraa acyunhum tafiidu min addam yakhiruuna adqaana yabkuun. Ooyin iyo maaratay dhicitaan, ooyin iyo ma garanaysa ilimeyn iyo khushuuc. Caaisha waxay tiri si qur-aanku Ilahay sheegay bay ahayeen saxaabado, takhshaciru juluudu ladina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikrillah baa naqin bayt maarta jirku maarata inta ogaa dibaaxo oo jirraca gasho, maaso qabsato, qalbiga u degto, qofka uu ilimeeyo, intaas waa naqin. Laakiin dad maaragtay eeg dhammaa suuxaya ama dad dhimanaya Ma aanan oqon bay tiri waqtiga nabiga calayhi salatu wasalam. Marka waa arki doonaa, mualifku waa soo kaxayn doonaa, wayna dhacda arrintaas. Laakiin waxaa leeyahay saxaabada fadli badneed. Saxaabadu waxa weeyaan iimaankooda xoog badnaa qalbigooda. Kooxdan waa qalbi jilicsan yihin baa layidhi. Dambe oo timid, maadaama qalbigoodu uusan qaadi karinin nuurkaas iyo qur-aanka, ayaa maar qaarkood kusoo gaartay. Lakin xaaladda saxaabada ayaa fadli badan. Xaaladda saxaabada ayaa fadli badan oo sunnadu sida ay ahayd. Lakin way dhacdaa, ma garanaysaa, dhintay dad, ma garanaysaa, naftu ka dhacday markuu qur-aanka maarta lagu dul akriyey. Saas buu ku leeyahy: waqad saciqa jamaacaat min asalaf, jamaacooyin oo salaf taabiciintii ka mid a sa qaarkood keeni doonaa kutubta aadaabta qur-aanka way ka wada hadlaan, macruuf weyn taariikhda. Rag baa suuxay cinda alqira'a, wa maata jamaacaat, kooxna way dhinteen oo minhum ay ka mid ah xala alqira'a ay waqti alqira'a, waqti qur-aanka la akrinayo, aayad qur-aan maqlaa naftaaba ka baxdan. Wa rawaynaa, waxaan ka warinay, can Bahzi bni Xakiim ana Zuraarata, waa taabici fiiri, Zuraarata ibnu Awfa altaabiciy aljaliil, taabicigii wanaagsanaayo Zuraarata ibnu Awfa caanka ahaa, radia allahu tacaala canhu, amahum, imaam buu u noqday. Bahzi ibnu Xakiim salaaduu ku jiray, Zuraara ayaa imaam ahaa, salaadiibuu ka bixiyo. Amahum, imaam buu u noqday fii salaati alfajr, salaadii subax buu imaam u noqday. Fa qara'a, qur-aankiibuu akhriyey, xataa balaga, ilaa uu ka gaaray faidaa nuqira fi nnaaquur, bu'unka kolka la afuufo, fadalika kaasu yowmaidin, maalintaasi, yowmun casiiru, maalin culus weeyaan. Khara, waa dhacay, mayitan, isagoo dhintay, istaagoba ka tuura, waa meyd buu ahaa. Imaamkoodii, imaamkii ahaa, taabici weeyaan caan ah. Marka way dhacday, ma garanaysaa? Ha, aayaddan buu imaam buu ahaa, salaaduu dujinayay. Marka uu qur-aankiisa u waday faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir, sarag joogoba ka duulayba, naftuba dhulka lama gaarin. Khara, waa dhintay, waa dhacay, mayitan, isagoo meyda. Qaala Bahzi wuxuu yidhi: fakuntu miman xamala, dadkii meydkiisa qaadaan ka mid ahaa, salaada uu ku jiray mogta. Marka Zuraara meydkiisa dadkii qaaday ayuu Bahzi ibnu Xakiim ayuu maarata ka mid ahaa. Yaana waxa uu joogay salaaduu ku jiray maarata. Fa kuntu waxaan ahaa miman xamalahu, ciddii qaada baan ka mid ah. Sababta waxa weeyaan tadaburka iyo fiirsashada iyo qalbigiisa u qabsadaa keenaysa arrintaas. Wa kaana Axmed ibnu Xawaariy, Axmed ibnu Xawaari wuxuu ahaa, Axmed Xawaari wuxuu caan ku yahay wahuwa rayxaanatu Shaam bay ku magacaabi jireen, waa saxansaxadii iyo udeygii maarata magaalada Shaam, caabid maaratay aad bu cibaado badan buu ahaa. Axmed ibnu Xawaari wahuwa rayxaanatu Shaam kama qaala Abu Qasim Aljunayd, suu Abu Qasim Junayd odhan jiray, rayxaanatu Shaam buu ku bixi jiray. Wuxuu ahaa idaa quri'a cindahu lqur'aan, qur-aanka haddii lagu akriyo agtiisa, yasiixu, waa qayliyi jiray, wayascaq, waana suuxi jiray, yani jad buu la dhici jiray, jadboo jira maarta. Markii qur-aanka lagu akriyo qaylo iyo ma garanaysaa ayuu qur-aanka u maqlaba. Qaala Ibnu Abi Daawuud, wuxuu yidhi kitaabka masaxka, kitaabka uu soo kiciyay Ibn Abi Daawuud, wa kaana wuxuu ahay Alqaasim ibnu Cuthmaan Aljuuciy raximah llah. Qaasim ibn Cuthmaan Aljuuci wuxuu ahaa yunkiru dalika, arrinkaa waa inkiri jiray, calaa Ibnu Abi Alxawaariy. Ibnu Abi Alxawaari markuu suuxo maarta ama Ibnu Abi Xawaari markuu jadboodaba qur-aanka lagu akriyo, wuu ku inkiri jiray. Sax maahan buu ohan jiray arrintaan, waa ku inkiri jiray maarta. Wa kaana Aljuuciy, Juucina wuxuu ahaa faadilan, nin caalim ah oo fadli badan buu ahaa, oo min muxadisi ahli Dimashq, ahlu Dimashq culamaa ulxadiidkooda ayuu ahaa, ka mid ahaa, faadi ah, faadilan min muxadisi ahli Dimashq. Wa taqadama fi lfadli, xagga fadligana waa uga horeeyey, calaa Ibni Abi Alxawaari. Wa tuqudimana adiga dii laga sharaqa ya wataqadama, saasaa inaan shaqalanka saasa fiican. Wayuqadama idin qora adinka mabniun limajhuul buu idin qoray, waa laga hormariyey. Aniga laakin waxay u qoray wataqadama fi lfadli calaa Ibni Abi Alxawaari. Ibn Abi Xawaari waa ka horreeyey fadliga, xagga uga fiicnaa, muxadis oo caalim oo ahaa, waa weyn maa garanaysaa. Marka waa ku inkiri jiray. Wa qaala wuxuu yihi: wakadalika ankarahu Abuljawza. Abuljawzana waa inkiray sidoo kale, wuu ku inkiray asaguna, oo ahaa maaratay Aways ibnu Cabdillaah iyo wa Qays ibnu Xabra Xabtar.
Qays ibnu Xabtar iyo wakayruhuma, culimada kalea ku inkiray arrintaas. Waana saan sheegnay maarta, waxaa ugu horreeyay Asma bintu Abubakar iyo Caaisha iyo waxa weeyaan waa inkiri jireen, waxaan wax cajiib wayaab le weyaan oran jireen maarta. Saxaabadii rasuulka waa ooyi jireen, waa ilimay jireen, laakiin nin dhintayna lama hayo, nin ma garanaysaa suuxayo maarta ayadana lama hayo. Abubakar waa ooyi jiray, laakiin waxay leeyihiin arrinta waa arrin cajiib ah dambe. Qultu waxaa iri buu leeyahay Imaam Nawawi, wasawaabu sida saxda ah waa cadamu linkaari, inaan lagu inkirin weeyaan, ilaa calaa man ictarafa, qofkii qirtay mooyaane, biannahu yafcaluhu tasanucan, qofka iska ii dheh ay ka tahay mooyaane, qofkii ii dheh ay ka tahay, man yasnacu tasanucan, yani iska samaynaya maarata, iska isjadbaysinaya, ayada taas waa nooc ka duwan buur, ma garanaysaa. Wallahu aclam. Wa qaala asayidu, sayidkii wuxuu yihi aljaliilu weynaayo dulmawaahibi, hibooyinka walmacaarif aqoonta u saaxiibay, caalimka abilkhawaas ayaa wuxuu yidhi: dawaau lqalbi khamsatu ashyaa, qalbiga daawadiisu shan shay weeyaan bur, shan baa lagu daaweeyaa qalbiga. Qiraa'atu lqur'aani bitadabbur, qur'aanka oo la akriyo dhuuxitaan iyo u fiirsasho kuurgal loo akriyo maarta, waa mid. Wa khalaa'u lbadni, caloosha oo aan raashinka laga buuxin ee la mariyo, kadinka iska nicmaysto maarata, iska xiriista iskala weeyaan, uma badna maarata inuu khushuuco maarata. Wa khalaa'u lbatni, caloosha maarata oo la mariyo xoogaa yar maarata lagu kaaftoomo. Wa qiyaamu leyli, habeenkii oo la istaago, cibaado iyo qiyam leylka. Qiyam leylka wuxuu keenayaa qofku dembigii inuu ka xalmo, naftiisu ay shafaaf noqoto, naf jilicsan oo maarata ayuu keenayaa. Wa qiyaamu leyl iyo watadarucu, ilaahay oo maarata laysu tuuro oo maarata loo tadaruco, loo khushuuco cinda asaxar, waktiga aroorta suxuurta la cunoo kale, sida qur-aanku sheegay, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, sida ilahi qur-aanku yidhi maarata. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Qiyaamu lleyl iyo istikfaar cinda asaxar ayay isku darayeen maarata, tadaruc cinda asaxar saasuu jeeda maarata, ilahay oo istikfaarta iyo khushuuca maarata. Iyo wa mujaalasatu saalixiina, iyo dadka wanaagsan oo lala fariisto. Mujaalasatu saalixiin sax weeyaan, leanna way ku tarbiynaya, way ku ta'fiirinaya. Fatashabahuu lam takunuu milahum. Marka la fadhigoodu waxa weeyaan siyarkoodaad ka baranaysa iyo tacliimta taskiyada ka dhalanaysa. Mujaalasatu saalixiin, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay saalixa meesha dambe alfaada uu ku fasiraya: alsaalixu alqaa'imu bixuquuqi illaah wa xuquuqi alcibaad. Saalixa waxaa la yidhaha xuquuqda ilahay kulahay dhammaanta waa gutay, addoommada xaqoodana waa gudanaya maarta, kaas baa saalixa la yihahda. Mujaalatu saalixiin shan baa nidhi soo maha jamaaca? Shanta mida kuwaad waa maxay? Qira'atu lqur'aan bitadabbur, khalaa'u lbatni, wa qiyaamu lleyli, watadaruc cinda asaxar, mujaalasatu saalixiin. Dadka ahlu khayrka lana noolaado. Intaas wuxuu leeyahay waa daawada qalbiga. Daawada qalbiga dhakhtar ma qori kare, ogaaw. Maaragtay capsule iyo vitamin C iyo midna ma jirto. Vitaminkiisa runkaa waa kuwan weeyaan, iyo meesha daawada loo doonaa. Qalbigu daawo u baahan yahay, sida jirku baa maarata daawo ugu baahan yahay. Marka daawada waa qalbigu, waa taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala, waxyaalaha daaweeya maarta. Wuxuu ku leeyay: faslun fi istixbaabi tardiidi alaayati litadabbur. Maadaama uu ka hadlayo baabkan baabu tadabbur uu ka hadlayo qur-aanka, ayuu maarata haddana waa baabaynaya, fasallo u gogooyey, laakiin wuxuu ka hadlaya dhammaanteed waa qur-aanka in la khushuuco, la hugto, la tadabburo iyo wasaa'ishii gaarsiin lahay qofka tadabburka. Qalbiga nadiifka ah, khushuuc ah ayaa gaarsiin karaya. Markaasuu caddaynaya, uu ku sheegaya maaratay sidii wasaa'ishii. Faslun fi istixbaabi tardiidi alaayati litadabbur, qofku inuu aayad keliya ku celceliyo isagoo dhuuxaya oo u kuurgalaya, u fiirsanaya. Laakiin mushkiladan haysata waxay tahay qofkan ba fahmaynba carabiiba, madmadooba alla ku yaqaana ka tahay, muxuu ku tadabburaa maarta? Shay qofku waxuu dhuuxaa waxuu garanaya. Saa darteed bay muhiimta luqada maarta, qur-aanka luqadiisa in la fahmo. Qofka aaliyaadkii uu leeyahay, qalabkii uu maarta wax kula soo bixin lahaa oo wax ku dhadhamin lahaa waa inuu leeyahay maarta. Qad bayanaa, waanu caddaynay, fi lfasli qablahu, fasalkii kan ka horreeyey waxaanu ku caddaynay alxatha, isku booritaanka, calaa tadabburi qur-aanka in loo kuur galo, iyo wa bayaani mowqicii, booska uu leeyahay tadabburku, Iyo wa ta'ahuri salaf, culamada salaf suu raad uga tegey bihi qur-aanku, raadkay lahaayey qur-aanku uga tegey, qaarkood dhintay, qaarkood dhacay, qaarkood aan ka hadlayno. Wa rawaynaa, waxaanu warinay, can Abi Darin waxaan ka warinay, radia allahu tacala canhu. Imam Nawawi markuu kuleeyahay rawaynaa can kada, asagaa sanad leh oo ku wariyo axaadiista. Marka sanadkiisa oo musalsal ah, xiriira, ayuu had jeer ku wariya axaadiista. Saasuu ku yihahda warawaynaa, kitaabka adkaarka warawaynaa ayaad ku arkaysaa. Marka waa sanadkiisi weeyaan. Warawaynaa, waan warinay, can Abi Dar. Abi Dar ma garanaysa? Xadiisku waa xadiis saxiixa, Imaam Nasaa-i, Ibnu Maaja iyo ay soo bixiyeen. Sheekh Naasirna waxa weeyaan Sunan Nasaa-i waa saxiix buu yiri maarta. Warawaynaa, waxaan warinay, can Abi Darin radia allahu tacala canhu qaala inuu yidhi: qaama anabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu waa istaagay, waa kacay, biaayatin, aayad ou yuradiduhaa, ku celcelinayo, xataa asbaxa, ilaa uu ka waabaraystay. Hal aayad buu habeenkii o dhan maarta nabigu ku celcelinayay. Oo waa aayadee? Walaayatu, aayadduna: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaasuu ku celcelinayay Suurat Lmaa'ida gadaasheeda ayuu ku celinayay. In tucadibhum, haddaad cadaabtid, fainahum cibaaduka, ayagu waa addoommadaadi. Haddaad laakiin u dhaaftid, adigu Ilaahay maarata, Ilahay casiiz aad tahay oo maarata awood le oo xikmad badan, ujeedad ma garanaysa, cilmi, xikmad taada ka dambaysa. Aayaddaas ku celinayay oo ahayd naqlan can Ciisa calayhi salaam. Rawaahu Nasaa-i baa wariyey wa Ibnu Maaja. Sidoo kale waxa weeyaan xadiiska Nasaa-i iyo Ibnu Maaja baa soo kiciya maanir, ana saxiix sanadkiis. Wa can Tamiim Iddaari, waxaa laga wariyey Tamiim Iddaari radia allahu tacaala canhu annahu karara, inuu ku celceliyey, hadihi alaaya, aayadda tan soo socota, xataa asbaxa, ilaa uu ka waabaraystay, xataa dakhala fi sabax. Ayaddu maxay ahayd? Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sawaءa maxyaahum wamamaatuhum saaa maa yaxkumuun. Ayad isku celinaya, waa ayad cadiima weeyaan. Am xasiba aladiina, kuwiima waxay u qaateen, ijtaraxuu sayi'aati, dembiyada kooxdii shaqaystay, an najcalahum, inaan ka yeelayno, kaaladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey oo wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, geeridoodu iyo noloshoodu isku mid noqonayso? May u qaateen? Isku mid noqon mayso maarta. Cid dembi kasbaday iyo dad iimaan iyo camal saalix la yimid, Ilaahay inaan kala iskala mid dhigayo, isla boos uu geynayo, geeri iyo maarata nololba, may u qaateen? Arrintaasaysan u qaadanin maarta. Ayadaasu marka uu ku celcelinayo waana ayad aad weyn weeyaan. Ijtaraxuu bimacnaa iktasabuu weeyaan. Ijtiraaxa waxaa la yidhahdaa qofku waxa maarata kasbo weliba xoog iyo awood. Dunuubta laftigooda waxay u baahan tahay energy iyo xoog bay u baahan tahay inuu ku sameeyo. Sida la yidhahdo, ma garanaysaa, kalbun jaarix oo kale, xayawaanun jaarix, xayawaanka ugaarsada ayaa asalka la yidhahdo, ma garanaysaa? Nacam. Ilaa wamaa callamtum min aljawaarixi. Nacam. Ijtaraxu sayi'aat ay iktasabuu sayi'aat, maxay uma qaateen? Najcalahum kaladiina aamanuu wacamilu saalixaati sawaan maxyaahum saa ma yaxkumuun. Waxay xukumayaan baa xumaaday hadday saas u qaataan, isku mid yihiin ma garanaysa. Alaaya suura Jaathiya. Wacan Cabaad ibnu Xamza qaala wuxuu yihi: dakhaltu, waxaan usoo galay, calaa Asmaa, Asmaa bintu Abi Bakr, wa hiya taqra'u, ayadoo aqrinaysa famana allahu calayna wawaqaanaa cadaaba samuum ay aqrinaysaa maarta. Ahlu jannadu markay soo badbaadaan oo naarta iyo musiibada ka soo badbaadaan ayay waxay odhanayaan: famana allahu calayna, Ilaahay waa nagu galladaysta, alla ilaah alla waa nagu galladaysta, wawaqaanaa, wuxuu naga soo badbaadiyey, cadaaba asamuum, cadaabka maaragtay baqbaqa iyo duduleelka jirka ka dusta Ilahay naga soo badbaadiyey maarata. Cadaab xun oo jirka duduleelkiisa gasha ayaa Ilaahay naga soo badbaadiyey. Way u galladaysa Allah hadduusan kooxdaas naga mid dhigin oo meesha nagu reebin. Waqaana cadaaba samuum. Fawaqafat cindahaa, aayaddaas agteeda ayay istaagtay. Fajacalad, waxay bilowdaa, tuciiduhaa, inay ku celinayso, oo watadcuu, ay baryayso Ilahay leedahay naar naga badbaadi. Fataala calaya dalika, arrinkaas baa igu dheeraada. Marka malaha dan buu ka lahayo, waxa weeyaan waxa waaye aayadaysa ugu celcelinayso sugi waaye.
Fadaala calaya dalika, arrinkaabaa igu dheeraaday intay ku celinayso. Fadahabtu ila suuqi, suuqa ayaan qabtay anaa aday. Faqadaytu xaajatii, dantan lahayn baa suuqa ka soo dhammaystay. Uma rajactu, waan soo laabtay. Wahiya tuciiduha wa tadcu, meshii baa waxaa uga iyadoo ku celcelinaysa oo weli maarata Ilahay ku baryaysa subxaanahu wa tacaala, booskeedii weli joogtay. Markuu suuqa inta tegay dib uga soo laabtay, suuq waxa goob jiray Ilahay baa garanaya. Wa rawaynaa hadi alqisa, qisadana waanu ka warinay buu leeyahay Imaam Nawawi sanadkeeda, can Caaishatna waan ka warinay radia allahu tacala canha. Waradada Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud wuxuu ku celceliyey: rabbi zidnii cilmaa, ilaahu cilmi ii kordhi. Waradada Saciid Ibnu Jubayr wuxuu ku celceliyey: wattaquu yowman, maalinka baqa, turjacuuna laydin celinayo, fii yoomka dhexdiis, ila Allahi, alla laydin celinayo subxaana wa tacaala. Ka cabsada maalinta aad alla la kulmaysin, alla laydin celinayo. Aya taasuu maarata Saciid Ibnu Jubayr tilmiidkii Cabdullahi ibnu Cabaas ku celceliyey. Waradada ayda Saciid Ibnu Jubayr waxaa laga wariyay inuu ku celceliyey: fasawfa yaclamuun id ilaglaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun. Ayaddaas asaga inuu ku celcelinaya ma garanaysa? Fasawfa yaclamuuna, dib bay ka ogaan doonaan, id waqti alaqlaalu, silsiladaha iyo jeebooyinkooda, fii acnaaqihim, luqumahooda ay ku sugan yihiin maarta ahlu naarka. Aayaadkaasuu marka ku celceliyey. Waradada ayda, sidoo kale wuxuu ku celceliyey maarata Saciid Ibnu Jubayr: maa garaka birabbika alkariim, maxaa kuu kediyey rabbigaaga maaragtay wanaagsan subxaana wa tacaala. Ilaahay maarata maxaa kuu kediyey waad u caasinaysaa rabbigaaga wanaagsan? Wa kaana Daxaaq, waa min talaamiidi Cabdullahi bni Cabaas, Daxaaq wuxuu ahaa idaa talaa qowlahu tacala, ilaa harkiisa hadduu akhriyo: lahum min fawqihim dulalu min annaari wa min taxtihim dulal dalika yukhawifu allahu bihi cibaadah yaa cibaadi fattaquun. Aayadda markuu akhriyo waxa weeyaan yuradiduha, waa ku celcelin jiray ila saxar, ilaa waaga ka baryo, aroorta maarta hore lala gaarayo. Lahum waxay leeyihiin ahlu naarku, min fawqihim dushooda sare, dulalun ayay leeyihiin, ma garanaysaa, oo min annaar ah, ciyaadan billaah, Harar naareed, qiiqa iyo holaca jahannama ayaa kor ka harinaysa. Wa min taxtihim, hoostoodana dulal bay leeyihin, Harar bay leeyihiin naar ah, naar bay dhexdooga jiraan maarta. Arrintaasna Ilahay addoommadiisu ku cabsi gelinayaaho adduunka inta la joogaa la iska ilaaliyo. Aayaddaas ku celcelinayay ilaa saxr, ilaa waaga waa ka baryayo. Faslun fi lbukaa'i cinda qiraa'ati alqur'an, tadaburkan wala ku jirnaa iyo aahaartii iyo raadkiisii. Faslun fi lbukaa'i, booyitaan ooyitaankii buu baab yahay ou fasal yahay, cinda qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka marka la aqrinayo in la ooyo. Waqad taqadama, waa inoo soo hormaray, fi lfaslayni mutaqadimayni, labadii fasaloo noo soo hormartay ayaa waxaa inoo soo hormaray oo aan soo hormarinay bayaanu maa wax caddayntiis yaxmilu qofka ku qaada cala albukaa'i ooyitaanka fii xaali alqiraa'ati, waqtiga akhriska. Maxaa ka mid ah waxyaalaha qofka ku qaada inuu ooyo markuu qur-aanka akrinayo? Sabab tadaburka, altakraaru, alkhushuucu, altawaaducu iyo shantii kale kuu sheegay maarata. Ha waxyaalahaas dhowr ah ayaa maaratay sabab u ah qofku inuu maaratay qur-aanku ku qaado bukaha. Wa huwa sifatu alcaarifiina, kuwa alla yaqaanana calaamadahooda weeyaan inay maaragtay ay ooyaan oo qur-aanka maaratay. Wahuwa sifatu alcaarifiin aladiina yacrifuuna allaha caza wajal, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Wa shicaaru cibaadi illaah, shicaar bimacnaa calaama, waa calaamadda ilaahay addoomaysa asaalixiina wanaagsan, calaamada lagu yaqaano weeyaan. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi addoomahaas wanaagsan saasoo ka hadlaya: wayakhiruuna, way dhacayaan, liladqaani, lafgareedkay u dhacayaan, yabkuuna xaal ayiin kuu ooyaya, wayaziiduhum, qur-aanku wuxuu u kordhinayaa khushuuca, khushuuc baa u kordhinaya maarta, hogasho iyo khushuuc buu qur-aankuna u kordhinaya maarta. Addoommada ilahay saas bay ahaayeen. Waqad waradat aayadka qur-aanka badan yihiin tas kaliya maan. Waqad waradat, way soo aroortay, fiihi, yacni ooyitaanka qur-aanka marka la aqrinayo in la ooyo, axaadiisun baa ku soo aroortay iyo wa aathaaru salaf, culamaau salaf waxaa laga wariyey oo kahiiratun fara badan. Fa min dalika waxaa ka mid ah can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa waxaa laga wariyey, xadiisku waa daciif weeyaan xagga sanadkiisu, Sheekh Naasir Ibnu Maajah buu ku daciifiyey daciifkiisa. Waxa uu leeyahay Laakiin xadiis saxiixa kalaa jira, dhowr xadiis oo kale in soo kaxeeyo. Kaana yusmacu min qalbihi min aziizka aziiz ilmirjal iyo xadiiska Cabdullahi ibn Mascuud markuu yihi iqra calaya alqur'aan, uu yihi aqra calayka wacalayka unzil, iyo waa badan yihiin, laakiin horaa usoo tilmaamay kuwaas. Marka waxaa ka mid a inuu yihi iqra'u alqur'aana, qur'aanka akhriya, wabkuu ooya, fain lam tabkuu, haddaanan ooyeynin, fatabaakuu is ooysiiya, yani ku tarbiyooba. Wa can Cumar bn Khadaab waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu annahu isagu sallaa inuu dujiyey biljamaacati asubxa, jamaacada inuu salaada subaxa dujiyey, dadkuu imaam u noqday. Fa qara'a suurata Yuusuf, suuratu Yuusuf buu akhriyey Cumari, fa bakaa, waa ooyey, xataa saarad, ilaa ay shubantay, dumuucuhu, ilintiisu, calaa turquwatihi, ilaa rubadiisa dhuuntiisa ay ku shubantay maarta xaggaas godan ayaa turquda ay waa shubantay maarta ilintiis ooyey daraaddeed. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku sugnaad annahu Cumari kaana wuxuu ahaa fii salaati alcishaa, salaad cisha ayuu maarata dujinaya, markaasuu ooyey. Fayadullu, kaas wuxuu ku tusinayaa, marna salaad cishaa la yidhi, mar salaad subax baa la yidhi, macnaheedu inay iska hor imaanayaan ma aha, caaday u ahayd weeyaan macnaheedu, salaadu galoba ama cisha ha noqoto ama subaxba ha noqotee. Fayadullu waxuu tusinayaa calaa takarurihi minhu, Cumar inuu ka soo laalaabtay arrinkaas ayay ku tusinaysaa. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa laga wariyey, fabakaa, waa ooyey, xataa samicuu, ilaa ay ka maqleen, bukaau, ooyitaankiisa, min waraa'i sufuufi, safyaasha gadaashooda laga maqlay maarta ooya nashiidkiisa iyo hinraagiisa ayaa safada gadaasha laga maqlaayay. Wa can Abi Rajaa waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi ra'aytu ibna Cabaas, Cabdullahi ibna Cabaas baan arkay, wa taxta caynayhi, walxaal taxta caynayhi, labadiisu indhood hoostooda ay yihiin, mithlu shiraaki albaali, sida ilaash duquubay, min adumuuci, ilin daraaddeed. Yani ilaashka waxaa la yidhahdaa kobta maarta suulkeeda meesha baalka la geliyaa la yidhahdaa. Hadda waxaa dhihi karayaa suun duqoobay maarta, gaboobay, ama maarata maqaar gaboobay, madow waxaa kale ilin darateed ilinta u maraysa wada maraysa maarta ayaa waxaa arkaba labadiisa indhood hoostooda ayadood moodaysid maaragtay maqaar gaboobayba, calaama ay ku yaaleen. Walxaal taxta caynay, labadiisa indhood hoostooda uu yahay, mithlu shiraak, ilaash albaali ee maaragtay dhammaadoo gaboobay, min addumuuci, liajli dumuuc, ilin daraaddeed, meesha wada ilin martay ahayd. Wa can Abi Saalix, Abi Saalix waxaa laga wariyey qaala inuu yihi qadima annaasu, dad baa soo galeen oo min ahli Yaman ah, calaa Abibakar Sidiiq bay u yimaadeen reer Yaman. Fajacaluu, waxay bilaabeen, yaqra'uuna alqur'aana, qur-aankana akhriyayaan, oo wayabkuuna, ay ooyayaan. Waa taabiciin ujeeda, Abubakar waqtigiis weeyaan, way ooyayaan. Faqaala Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi haakadaa kunna, saas baanu ahaan jirnay, waa ooyi jirnay qur-aanka markaan maqalno. Uma qasat ilqulub buu ku daray, dabeedda qalbiyalkii baa qalalay. Saas baan ahaan jirnay buu maarta, laakiin qalbigu waa engegeen, ma garanaysaa? Hadda saas ugu leeyahy Abubakar baa ka sheeganaya qasat lqalb, annaga maxaad manaysa? Uma qasat ilqulub. Wa can Hishaam waxaa laga wariyay qaala inuu rubama, waxaa suurtagalay, samictu inaan maqlo bukaa Maxamed Ibnu Siriin, taabiciga weynaay Maxamed Ibnu Siriin, fi leyl, habeenkii, wa huwa fi salaa, xaalow salaad ku dhex jiro, oyitaankiisaan maqli jiray bur maarta. Walaaathaaru fi hada, yani aathaarta ku soo aroortay iyo wararka ku soo arooray fi hada midka kale, kathiiratu, waa fara badan yihiin, laa yumkinu xasruhaa, in lasoo koobo suurtagal maaha. Wa fii ma asharnaa ilayhi, waxaan anagu tilmaamnay asaga xaggiisa, wanabahnaa caleyhi, aan ku baraarujinay, kifaayatun, waa filanta ama ku filanta maarta. Wallahu aclam, ilahay baa garanaya. Qaala alimaamu Abu Xaamidin Alghazaliy saaxibu Ixyaa Culum Uddiin, Imaamu Abu Xaamid Alghazali wuxuu yihi raximah llahu tacaala: albukaau, ooyitaanku, mustaxabatu, waa sunno, maca alqiraa'ati, qur-aanka akhriskiisa, iyo wa cindaha, wa cinda alqira'a, ama adigu akhri ama lagu akriye, waxa weye waa sunno. Qaala wuxuu yihi wa ariiquhu fii taxsiilihi, sheekh see maarata ooyitaanka ku gaarnaa baa laleeyahy, soo sax maa? Wuxuu kuu sheegaya markaa waddadaad u qaadi lahayd ayuu kuu sheegayaa. Wa ariiquhu, waddadiisu, fii taxsiilihi, saad maarata u gaari lahayd arrintaas, an yuxdira, waa inuu soo xaadirsadaa, fii qalbii, qalbigiisa, alxusna, tiiraanya inuu kusoo xaadirsado weyaan, inuu maarata baro qalbigiisa weyaan. Oo see kusoo xaadirsan karaa? Bian yata'amala, inuu u fiirsado, maa fiihi, qur-aanka waxaa ku sugan oo min atahdiidi, handadaad ah, iyo walwaciidi, goodin, ashadiid ee daran. Waa tadaburkii weeyaan, inuu qur-aanka ku tadaburo, iyo walmawaafiiqi, ballanyaalkaa la adkeeyey, iyo walcuhuudu, heshiiska Ilaahay la galay addoommada. Uma dabadeed yata'amal, wuxuu u fiirsanayaa, taqsiiraw, gaboodfalkiisa, fii dalika, arrinkaa.
Iyo sows uga gabad fala asagu ayuu u fiirinayaa. Fain lam yaxdurhu, hadduusan usoo xaadirinin, marka uu qalbigiisu gaari wayo inuu tiraayoodo, fain lam yaxdur xusnu tiraayod usoo xaadir weyso iyo bikaaun ooyitaanka, kamaa yaxduru khawaas, dadka gaarkaas ay ugu soo xaadirto, falyabki, ha ooyo, calaa faqdi dalika, arrinkaa weytaankiisa, idaaba inuu ka ooyo ay tahay, inuu waayo arrintaas. Fa inahu min acdami almasaa'ib, waa balaayooyin midka ugu weyni. Ayada maarata laftigeeda hala ooyo maarata, hadduu xataa wax kale la ooyi waayo, inuu xaaladaas gaari waayo laftigeeda, liannaha min acdam masaa'ib. Abu Cabdallah kuntu adin ida dakal. Fainahu min acdami almasaa'ib,